Maxaa u taqaanaan, daawade? Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad magac kale u taqaanaan. Waxaan gacanta ku haya waxa weeyaan, sida halkaasaad ku aragtaanba, dental brush. Dental brushkan iyo faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa inaan clipkan kugula wadaago. Qof kasta ee bini aadam ah, Ilahi subxaana watacaala wuxuu siiyey ilkahaasi quruxda badan aad aragtay iyo goosaha gudaha ku jiro, iyagoo caafimaad qaba. Caruurnimadaadi haddaad xasuusato, markay kuu soo wada baxeen, kuwii hore ay kaa dhaceen, ilka qurux badanaa kuu soo baxay. Laakiin maxaa sababa in ilkaha ay xanuunsadaan, ay bukoodaan, goosaha ay noqdaan kuwa maxay ahayd jajaban, layska siibo? Waxaasoo dhan waxaa keenayo bacteria ka dhalato cuntooyinka aad cunaysid iyo waxyaalaha afkaada aad gelinaysid, iyo bakteriyada gudahaada ku jirto ee la dagaalanta xanuunada, la dagaalanta waxa ay soo saartay ee aad u baahan tahay inaad iska tuftid, ee candhuufta ay kamid tahay mararka qaar. So waxaa rabaa inaad ogaataan, cadayga aad ku cadaysanaysid keligiis kuma anfacayo, haddii uu yahay cadaygeed iyo haddii uu yahay cadayga caaga ah labadaba. Maxaa yeelay ilkahaada waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala meelo u dhexeeyo labada ilig dhexdooda, isla markaana uu ka dhalan karaa jeermiska ama bakteriyada ay ku dhalan karto. So marka ilkaha marka aad cadayd, qaybtan kore, qaybta gudaha ilkaha salkooda ahood oo labada meelood oo ilkaha sidaa ugu dhexaysay ayaa loogu talagalay. Bahalkan wuxuu ka caawin doonaa in ilkahaada, xitaa haddii aad qof waayeel tahay ama qof dhalinyaro tahay, inay ilkahaada mar walba safe ahaadaan oo ay ka madax banaanaadaan, ay ka caafimaad qabaan bakteriyada ilkaha ku dhalato. Sideed u isticmaalaysaa marka aad cadaysan rabtid? Weli intaad cadaysanin, bahashaasi farmasho kasta ayaa lagu gadaa, aad ka helaysaa. Haddii aad tiraahdid waxaan rabaa bahasha la geliyo ama brush teethka la dhaho ama ilkaha dhexdooda la geliyo ayaan rabaa, lambaro ayay leedahay. Qof walba lambarkiisa dhakhtarkaada ilkaha ayaa kuu cabiri karo. So aniga waxaan isticmaalaa 0.5 ayaa ilkahayga aad ay isugu dhadhow yihiin iyo goosahooda. Haddaba waxaan kula wadaagaa marka maxaa samaynaysaa. Daawada cadayga ayaad sidaas ugu taabanaysaa, kadib waxaad gelinaysaa salka hoose ee meesha labadaada ilkooda iska qabtaan ciridka ah. Tusaaloo kale halkaasaad gelinaysaa, saasaa daawada ugu soo dhaqaysaa. Maalmaha ugu horeysa aad bilaabaysa, dad hore u isticmaali jirin, ciridkaada dhan wuu dhiigaya, ilkaha dhexdooda, goosahoo kale saasaa u gelinaysaa. Maalmaha ugu horeyso dhiig ayaa ka imaanaya markaa sidaa u isticmaashay. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in ilkahaada dhexdooda, meesha gudaha ah, cadayga uusan soo saarin ee uu ku jiro ama ay ku dhalatay bacteria. Bacteriadaas ayaa keento in ilkaha suus uu ku dhasho ama ay xanuunaan ama ay dildilaacaan ama gudaha ay ka bukoodaan, si kastaba ha noqotee. Laakiin marka maalmo aad wadid, dhiiggaasi wuu kaa dhamaanaya. Subax kasta markaad cadaysanaysid ama galabtii, haddii aad sidaa u dhexgelisid, sida ilkaha isugu xigaan, marka ugu horeysa xataa way kugu adkaanaysaa inaad labada ilkood dhexdooda ee gudaha ciridka aad gelisid. Ciridka xanuunka dareemaysaa, maxaa yeelay bakteeriyada ayaa ku jirtaa yeelayso. So aaday muhiim u tahay insha Allah bahalkan inaad isticmaashaan, ha ilaabina. Maxaa yeelay dhakhtarkaada makuu sheegayo ilkaha, kuma dhahayo isticmaal geedkan caday ayuu kuusoo qorax, laga inuu caday ku dhaho iyo daawada cadayga intaa kore ayayna caday aan. Sababta maxay tahay? Dhakhtarkaada wuxuu doonayaa sanad kasta inaad hal mar u tagto, lacag aad bixisid. Haddii goosaha ama ilkaha lagu dhaqaayo, sidoo kale lacag inaad bixisid. Laakiin haddii bahashan aad isticmaashid, uma baahnid inaad ilkaha dhaqdid ama aad goosaha dhaqdid, uma baahnid. Maxaa yeelay iyadaa dhaqaysa. Maalin kasta si daily ayaad u dhaqaysaa. Farmashaha haddaad tagtid oo aad weydiisid dental brushkan, aad weydiisid, si yaroo fudud oo lacag yar oo raqiisaad ku helaysaa. Gurigaada markaad dhigatid oo aad isticmaashidna, haddaad safar gelaysana boorsadaada aad ku ridato, caafimaadkaada ayaad ka shaqaysay. La soco, ilkahaada waxay ka mid yihiin caafimaadka jirkaada. Marka ay xanuunsadaan keli ha xasuusanin, laakiin xasuuso inta ay caafimaad qabaan. Isticmaalba halkaan siyaabo kala duwan ayaad ku helaysaa. Qaar baa waxaa la helaa iyagoo dun ah, ilkaha la dhexgeliyo. Soomaaliya oo kale waxaa laga helaa, ama Africa markaad tagtid, iyadoo geed ah oo lasoo qoray oo sidii geed la qoray ah. Laakiin kaa geedka la qoray ma safeyna ilkaha, maxaa yeelay kan wuu ka duwan yahay. Kan waa brush, saad arkaysaan, kana ka fiican. Kaa geedka ah ilkaha duduleelo u yeelayaa, hadhowna ilkaha way kala fogaanayaan markaad ku celceliso. Laakiin kan waxba kama dareemaysid, keli jeermiska iyo wasaqda ayuu la dagaalamaya. Waxaan rajaynayaa inaad ku dadaashid caafimaadka ilkahaada sida aad ugu dadaashid caafimaadka wejigaada.